Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad, waa falanqeynta maanta. Waxay ku saabsan tahay dhulka Soomaali Galbeed, oo runtii qaybta hore taariikh yar oo kooban iyo arrimaha ay wadankaas, deegaankaas dhibaatada ka taagan. Haddaba daawadayaal, qaybta waxaan eegaynaa dhulboobka xoogga leh ee Canfartu ay wado ee lagu soo jiheeyey Soomaalida, lagu soo diray ama lagu soo hirgeeyey, oo runtii ah arrin hirgeyn oo aad iyo aad u xun. Soomaaliduna waata ku mahmaahda "Awr awr wado iyo nin naag wado mid kama leexdo." Arrintuna waxay u muuqataa in ay saas oo kale tahay, oo Soomaalida aada loogu soo hirgeeyey, oo haddii ay Soomaalidii dhulkoodii ay soo hungureeyeen oo ay soo jireen oo ay dad ku laayeen deegaankaasi toddobaadii ka hor ama labadii toddobaadkii ugu dambeeyey, dabcan bishii hore, waxaa jiray in dad aada u badan lagu dilay. Waxaa xusid mudan in dadka la xaqiijiyey dhimashadooda ee layskortaagay 400 oo qof lagu tilmaamay inay gaadhayaan. Waxaa kaloo xusid mudan in maabka ama khariirada Soomaalida, sida idiin muuqataba, lagu sameeyey boob oo bartanka lagu kala dhuftay dhulkii Soomaalida si Soomaalida loo kala gogooyo. Soomaalidu dad hir ah oo is haysta ilaa Jabuuti ilaa iyo Qalooca ilaa Jigjiga ilaa iyo inta laga soo gaarayo dhulweynaha Soomaalida kale caadiga ee xorta ah ayay ahayd. Waxaana hadeerta muuqata in dhulkaas oo dhan la doonayo in la kala jeexjeexo oo la kala waxeeyo oo dhibaato weyn la geysto. Deegaanka Garbaciise ee dhibaatada xooggan ee loo geystay iyo Xaydi iyo Candhuufta iyo deegaanada kale ee Muli dhammaantood ka wada tirsan, waxaa cad in markii degmada Macas la qaatay ee loo gacan geliyey kooxahan iyo Canfarta loo gacan geliyey, inay Canfartu aysan istaagin. Canfartu waxay doonaysaa Soomaalida inay ku samayso isir safayn. Isir safaynta waxaa qayb markaasi ka ah, marka hore dad badan waxay moodayaan arrinta inay u dhaxayso qabaa'il Canfara iyo qabaa'il Soomaaliya. Haddii arrinta qabaa'il ee Soomaaliya, qabaa'il Canfara ay u dhaxayso, wax la garan karo oo dhibaatooyinka Soomaaliya dhexdeeda qabaa'ilka uu ka dhacaa, laakiin arrintu intaasi way ka weyntahay. Waxaa la xaqiijiyey in 10,000 oo askari oo Liyu Booliiska Canfarta ah ay qayb ka ahaayeen howlgalka, islamarkaana amar ay ku qabeen inay dadka toogtaan, dadka laayaan, dadka leeyay iyagu ay yihiin, dadkana ay u dileen si aan kala sooc lahayn. Ma dumarba, ma caruurba, ma waayeelba, ma umulba, ma uur bay leedahay, ma maxay tahay ay tahay. Arrintaas waxay muujinaysaa markaasi in meeshaas waxa ka dhacay uu yahay xasuuq bini'aadanimada ka dhana oo dhibaatooyin aada u xoogana oo fool xuna oo dulmi aada u weyna. Waxaa kaloo cajiiba oo nasiib darro ah in aysan halkaasi wax gurmada aysan ka geysan ciidamada Liyu Booliska ee Soomaalida, ayadoo la arkayay qaarkood loo diray deegaano ay doolaalo u tageen. Dadka deegaanka Horufadhi Media aada ula xidhiidhay intaan barnaamijka goobitaankiisa ku jirnay waxay aada uga niyad jabsan yihiin hogaanka Cagjar iyo maamulkiisa, waxayna sheegayaan in dadkoodii oo baaba'san, ciidamadii iyagoo hubka haysta Liyu Booliiska ay leeyihiin amar ma haysano. Qaarkoodna waa talageeyaba furmaha dagaalka ee Tigreegan ayaga soo hirgeenaya. Waxaa kaloo cajiiba in ay jirto heshiis afjaaq ah oo hoose oo u dhexeeya Tigreega iyo sida muuqata Canfarta, waayo Canfarta deegaanadeedii qaybo ka mid a oo cusub ayaa Tigreegu ay qabsadeen. Maxay ugu dagaalami waayeen oo iyaga ugu xoog weyna waayeen, sooga dhici waayeen? Waa iska caddahay, waana heshiis markaasi iyo soo hirgeen indhabeelnimo ah oo u muuqata in lagu soo afgooyey Soomaalida, isla markaana Soomaalida loo soo diray. Dhibaatada kale ee Soomaalida waxaa ka dhashay barakac, waxaa kaloo ka dhashay burbur. Inay dhowr bustayaala iyo xoogaa biyaa geeyeen mooyaane, meeshaas waxay u baahneed, maadaama ciidan dowladda ka tirsan ay tageen, in dowladda Ethiopia, dowladda federaalka Ethiopiana ay tallaabo qaado. Haddii ay dowladda Ethiopia, dowladda federaalka ay mashquulsan tahay, kaba soo qaad oo ay leedahay haddana Canfar dagaalkeed isku furi mayno, maxaa ku dhacay maamul goboleedkii iyo maamulkii Soomaali Galbeed? Maxaa ku dhacay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, Mr Cagjar, oo loo arkay nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed maanta ka dhici karayay dhibaatadan gaadhay, oo ama shacabka difaaci karayay ama xuquuqdooda ay ayagu u leeyihiin bini'aadanimo inay noolaadaan heli karaya? Dhammaan su-aalahaas waa la is wada weydiinayaa, waana la yaabanya. Arrinta kale meesha ka cad waxaa weeye in dadka Soomaalida ah dhulkooda lagu socdo, iyada oo qaabna qaab isir safayna uu yahay. Dhankan Kenya wata dhaqdhaqaaqa ka wada dhinaca koonfurta, waata ay Kenya doonayso inay samayso isbedel weyn oo dhinacaas ka samayso. Xataa wax kale iska daaya, dadka Kenyanimada qaata ee aqbalay ee ka tirsan deegaanada waqooyi bari Kenya ee ugu yeedhay, oo dabcan Mandheere iyo Gaarisay dhulkii Soomaalidu iska lahayda, waa kuwa xataa wax kale iska qalinka ku yasay ee yidhi may tarmin, oo loola jeedo in dhulkaasi dad kale lagu abuuro oo dad kale la geysto. Dhinacan Soomaalida ciriiri baa kaga soo socda, dhinacan barigana dabada laga soo wadaa oo dhinaca bariga loo soo riixaya, dhinaca galbeedkan leeyahay wadada laga soo, dhinaca bariga loo soo riixaya. Aakhirkana waxaa lasugu imaan doonaa, sida muuqata, gudaha deegaanada maanta xorta ah ee Jamhuuriyadda. Waxaa kale oo cajiib ah oo iyaduna jirtay in awalba farabas lagu hayay baddii, oo baddii la ogaa Soomaalida qaarkeedna jirjirjir watay u jiifeen, qoslayeen, una maleynayeen baddan in qabiil gaara leeyahay, in koox gaara leedahay, in Farmaajo leeyahay, in Horufadhi Media gaar u leedahay, in deegaankaas dad degan ay leeyihiin.
Adduunkan dhulkan wuu isku wada xidhan yahay. Waxaa weeye haddii iska daa haddaad Canfar iska difaaci kari weyday, ma dowlad Kenya la yidhaahdo mise Etoobiya oo ciidan badeed sameysanaysa oo hadday ka badbaado dagaalkan sokeeye, mabaadi'da Etoobiyanimadana mar walba ay ka midaysan yihiin. Soomaalidana waxaa loo baabinaya waxa weeye inaan la hubin inay Etoobiyaanimada ay u yihiin daacad. Waa waxa dhibaatada loo gelinayaa. Ilaa dad badan oo muslima meesha jooga, Canfarta waa muslim, Oromada qaar badan oo baa muslina. Maxaa loo dhibaateey waayey? Maxaa dhibaatada loogu haya Soomaalida? Waxaa la ogyahay inay ka dagaalameen in Etoobiyaan laga dhigo, inay ka dagaalameen in la gumaysto, inay ka dagaalami doonaan, inaan la aamini karin, in Soomaalidu isku qurinayso, aakhirka Soomaali israacayso ayaa la ogyahay. Waana halka ninkii la sheegay, ninkii dadka masiixiyeenayey ee Soomaalida yidhi xitaa Soomaalidu hadday masiixinimo qaataan gaalnimadoodu xitaa gaalnimo saxa maaha buu yidhi, masiixnimadooda daacadu maaha. Marka macnaha waxay ka wadaan ama laga wadaa fahanka ah in Soomaalida aan sidaas si iyo si dhowtoonna aan lagu waxay karin. Dhulkan markaa ka tirsan gobolkan deegaanka, tusaale Garbaciisa ee gobolkan ka tirsan ama galbeedka gobolka City ah, waxay gebi ahaanba u muuqataa dhul la doonayo in la boobo, dadkana la cabsi geliyo, la argagax geliyo, si kala soc lahayn loo laayo oo gebi ahaanbana dhulkaasi lagu soo faafo. Soomaalida laga soo fogeeyo dhulka laamiga leh, dhulkan khadkan tareenka uu maro iyo dhulka kale istaraatiijiga. Tareenkan warwareegaya ee lagu wareejiyey gobolka Tigree iyo sidoo kale dhex mariyey qeybtan gobolkan Cafarta laga qaatay ayaa isaguna cajiib leh. Waxaa kale oo isweydiin mudan oo ay dadka Soomaaliyeed ay tahay inay isweydiiyaan: aaway dadka deegaankan xukumayey ee dowladda u sheeganayay ee budgetka dowladda kasoo qaadanayay ee ciidamada haysta? Dhowaan mar uu Mustafa Cumar hadlayay oo la weydiiyey in ciidamada uu u dirayo dhinacan, dabcan dhinacan dowladda Ethiopia dagaalka ay kula jirta Amxaaradan dhulkan laga soo burinayo ama laga soo riixayo, waxa uu sheegay in ciidamo ku filan ay haystaan deegaanka. Haddii ciidamo ku filan ay haystaan, maxaa ay dadka dhamaankooda u sugi waayeen oo dhibaatooyinkan intaas leeg ay uga hortegi waayeen? Waxaa kaloo isweydiin mudan, wayna eegi doonaa Jabuuti iyo dhinacaasna wayna eegi doonaa oo iyadana dhibaatooyinka qulqulatooyinka gaadheen Jabuutina. Dabcan arrintu way gaari doontaa sida muuqata, oo marar badan dadka qaarkood waxay xataa ay ka hadlayaan sababta Jabuuti ay uga gabagaabsanayso mar walba in ay arrimahaasi ay wax ka qabato, oo xitaa siyaasad ahaan ay wax uga qabato oo dowladda Ethiopia ay ku cadaadiso inay arrintan wax ka qabato. Dabcan iyadoo tan dowladda federaalka ee Farmaajona iyadoo lafkiisa sidoo kale laga rabo, inkasta oo Ethiopia ay mar walba sheegto in ay arrimaha gudaha ay arrinteedan tahay, laakiin arrintanu isno arrin arrimaha gudaha ku saabsan maaha, waa arrin isir safayn dad gaara. Isir baa laga hadlaya, Soomaaliduna waa isku isir. Marka dabcan isir safayntan adduunka oo dhan baaba ka hadla. Waad aragteen dadka Uguruska la yidhaahdo ee Shiinaha lagu isir safeynayo, Maraykan baa ka hadla. Ma asal ahaan ma Maraykan ba, ma ladiinba, ma luqadba? Waa maya. Laakiin waxay uga hadlayaan bini'aadanimo, bini'aadanimo looga hadlayaa. Dadkana waaba dadkaagii aad isku isirka tihiin oo xaggan degan oo deegaanadoodii iyo dhulkoodii la doonaya in laga qaado. Dhulkan baaxadda leh Soomaalida marka haddii la qaato, dhulkan haddii dadka Soomaaliyeed laga soo saaro, haddii la soo riixo, haddii dhulkan oo dhan la qabsado, macnaha taa macnaheedu waxaa weeye in la qabsaday Hargeysa iyo Xamar, in la qabsaday macnaheedu wey. Sida macnaheedu tahay waxaa weeye dee dadkaas Hargeysa iyo Muqdisho ay nagu imaanayaan oo ayagoo qaxoontiya oo lasoo barakiciyey ayay imaanayaan. Haddii aad deegaan ka kacdana deegaanka ku xiga ayaa tahay, oo mar walba markaa deegaan ka tanaasusho ee lagaa durjiyo, deegaanka aad sii durugtay baad rahan sii gelisay, waad sii rahan gelisay. Marka dhulka taakada u shishaysa, cidhifka ugu shisheeya in dib loogu noqdo, lagu taageero Soomaalida, loo gurmado oo weliba wax la taro ayay mudan yihiin. Waana arrin ay u baahannahay arrintaasi in ay baraarug xooggan laga sameeyo. Ismaamulka Soomaali Galbeed laba arrimood ayaa la gudboon. Kama liitaan dabcan dadkan kale ee intaa qaylinaya ee dantooda ka hadlaya. Waa in ay weliba dowladda Ethiopia haddaysan maanta wax ka dhamaysan, oo maanta ay dowladda federaalka Ethiopia maanta u baahan tahay Soomaalida, maanta ayay kuu baahan yihiin. Haddii maanta iyagoo kuu baahan oo jilicsan oo dhulka ay ka taalo lagu hareereysan yahay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisii, haddaadan waxba ka saxeexan oo aadan odhanin ugu yaraan xataa haddii dhulka ay dib u saxeexaan oo dhulkaas xuduudda iyo maabkan khaladka iyo khariiradan dhulka lagu dhuftay, bartanka lagu kala dhuftay dhulka Soomaalida ay ka qaadaan oo ay Google-ka ka saaraan oo ay dib u baandheeyaan, hadday xitaa taa saxeexaan dhib ma laha, waa la sixi doonaa wixii awood military u baahda iyo wixii dib riixis iyo in dib loogu noqdo u baahan. Haddii xitaa la haystana dhul lagu aqoonsan yahay laakiin lagaa haysto, xoog lagaa haystay noqonaysaa, sida dhulka Falastiin oo kale. Laakiin waxaa masiibo ah in sharciyadiina lagaaga adkaado, dhulkiina la sharciyeysto oo khariir ahaan loo sharciyeysto, siyaasaddiina lagaaga adkaado, Military ahaana lagu maaragtay defeat gareeyey oo laga adkaaday. Marka waxaa tahay qof loser, qof waxaa tahay yacni waxba aan la joogin baa tahay oo meel walba laga adkaaday. Soomaalidu marka uu dagaal ka dhex dhaco dhexdooda, daqiiqado intaysan soconin boqolaal baa ku kala dhinta. Laakiin masiibadan ah inaysan cid kale isooga hiilin, aysan cid kale iska juc iska dhihin oo iska waabin. Innaga ma ku baaqano dagaalo iyo dhibaatooyin iyo masiibooyin, laakiin waxaanu ku baaqanaa oo aynu leenahay dadkaas xuquuqdooda waa in la dhowraa, waa in bini'aadanimada la ilaaliyaa, waa in xadgudubka iyo xasuuqa la joojiyaa oo laga dhiidhiyaa arrintaasi, oo laga kacaa, laga mudaharaadaa, laga muujiyaa, yacni si adag oo maaragtay looga soo horjeestaa. Dabaashana qiimaha badan, qaybta saddexaad waxaynu fiiri doonaa Canfartu Soomaalida ilaa goormay ayay daba socotay, Soomaaliduse miyay liqi weyday colaadda Canfarta? Waynu eegi doonaa iyadan.